Gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdirashiid Jaamac, oo telefishinka Eryal kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo uga yimi xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye.
Horta xisbiga Kulmiye brobagandadii uu berigii hore xisbiga Udub ka fidinayay umaan aaminsanahay isagoo weliba dowladdii hadda jooga inuu fidinayo. Walaal, haddii xisbiga lagu tartamay oo dad badan ay soo arajidii soo xareysteen oo guddoomiye xisbigu ogol yahay in xisbiga lagula tartamo, dee micnaheegu maaha xisbigii baa la xaraashay. Waxay ku tusaysaa xisbiga Wadani bisaylka siyaasadeed iyo godadka siyaasadda uu dalkan ka ciyaaraya inay fajiciso ku noqotay xisbiga Kulmiya. Haddii maanta guddoomiyihii weli waa la tartamaya oo almeydaan waasic, ciddii tartamaysaa soo gudbiso too la soo gudbiyo, guddoomiyihii lala tartamayo, anu dee ma aaminsana in waxa weeye xisbiga la iibiyo amba la xaraashay. Xisbiyada, xisbiga xaakimka ee Kulmiye sanadkii hore shirweynihiisii uu qabsaday wayna ogeen cid ku tartantay ma jirto, qof walba waa la caleyma saaray. Maanta xisbiga haddii lagu tartamayo oo si cadaalada loo tartamayo oo shirweynaha iyo ergooyinka kasoo qayb gala ay kala dooran doonaan, dee micnaheegu maaha xisbiga la xaraashay. Dimuqraadiyad iyo wanaag iyo horumar siyaasadan dalkan uu xisbiga Wadani gaarsiinayo ayay ku tusaysaa iyo biseylka siyaasadeed xisbigan ku hogaaminayo guddoomiyihiisu. Walaal, horta xisbigu dee sidii la sheegay wax la isku wareejinaya maaha. Xisbigu xeerar iyo sharci buu leeyahay. Xisbigu muddo dheer buu soo jiraa, waa xisbiga ugu weyn maanta xisbiyada marka la eego yani baaxadiisa iyo sida uu dhisan yahay. Marka ay shirka gaadhana, insha Allah wixii xisbiga wadana, shacabka Somaliland wadan baa kasoo bixi doona, laakiin xisbi la isku wareejinayo oo cid cid la siinaya ma jirta, waa lagu tartamaya. Sidaad ognahayna dee dadkii musharaxiintii oo dhan way soo gudbiseen ciddii tartamaysay, amba guddoomiye ha noqoto, amba ku-xigeenna ha noqoto, amba xogayaha guud ha noqoto, amba xogaya ku-xigeenka ha noqoto. Marka ciddii Ilaahay calaf uga dhigo yaa qaadi doonta, tartankuna wuu furan yahay, waynu arki doonaa marka insha Allahu tacala saa loo tartamo.
Geesta kale, guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay halka ay marayso qabanqaabada shirweynaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo dhowaan ka qabsoomaya magaalada Hargeysa, kaasi oo la filayo inuu guddoomiyenimada xisbiga uu wareejiyo guddoomiyaha hadda, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waa runtaa walaalo, shirkii muddo kooban baa inooga hadhayba. Shirkii wuu furmaya insha Allah maalinta Isniinta. Sida aan la soconana ilaa hadda howluhu si wanaagsan bay u socdaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah shirku inuu waqtigiisana ku dhaco, sidii loogu talagalana u dhaco insha Allah.
Geesta kale, isagoo hadalkiisa sii wata, guddoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Cabdirashiid Jaamac, ayaa waxa uu ka hadlay garabka uu hogaaminayo iyo sida ay uga qayb qaadanayaan shirweynaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani.
Xisbiga sida Somaliland ay dhalinyaradu ugu badan yihiin buu xisbigana mas-uuliyiinta ugu waaweyn xisbiga ay dhalinyaradu uga haysaa. Waxaan uga mahad celinaynaa mas-uuliyiinta xisbiga, guddoomiyaha horeeya, sida uu dhalinyarta aqoon-yahanka ee dalkani leeyahay uu u cugtay oo uu cududooda iyo maskaxdooda fayo uga faa'iidaysanayo. Haddii aan ku noqono shirkana, shirka dhalinyaradu waxay ka noqonayaan dee hawl muhiimay ka hayaan oo anigan kula hadlaya anu waxaan ahay chief of protocolka xafladda, ninka xafladda maamulaya protocolkayga iyo nidaamkayga. Marka waxay kutusaysaa dee qof shirkii sida lanoogu aaminay iyo mas-uuliyadda culus aan shirka hayno. Waxaan rajeynayaa insha Allah kelimadaha meesha laga jeedin doono oon dee anigu qayb ka ahay inaynu doorka dhalinyaradu xisbiga ku leeyihiin iyo dalkanba aan ka hadli doono. Iminka walaal, shirweynaha waxaa lagu doortaa hoggaanka xisbiga. Hoggaanka xisbiguna waa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada, xogayaha guud iyo ku-xigeenkiisa. Xilalka kale oo dhan laguma doorto. Anigu iminka dee waxaan joogaa sanad iyo 3 bilood oo dhammaan ayaan joogaa. Waxaan aaminsanahay dee sanadkaa iyo saddexdaa bilood wax wanaagsan oo dalkan iyo xisbiga wanaagsan ka soo qabanay.
Ugu dambeyntii, waxa uu guddoomiyaha Cabdirashiid Jaamac uu hambalyo u diray xuska maalinta saxaafadda Somaliland oo guud ahaan deegaanada Somaliland laga xusay maanta.
Waan ku salaamay walaal Liibaan, adigii Ariel TV ba. Marka koowaad horta waxaan u hambaleynayaa saxaafadda Somaliland oo maanta ay xuskeegii tahay. Waxaan leenahay saxaafadda Somaliland waxay ka mid yihiin tiirasha qarankani ku dhisan yahay. Dalka waxay kala soo dabaasheen duruuf adag, waxayna u qalmaan maanta meesha ay joogaan meel ka wanaagsan insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo saxaafadda Somaliland, hore u socda sidaad jihaadka iyo wanaagga dalka la jeceshiina. Waxaan jecelahay inaan idinku hambaliyo.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.